Habeenkaan iigu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenkii habeenkii ka horreysay baan wada joognay. Wallaahi Safwaan aniga walaalkay buu ahaa, fanaan quraya muu ahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Safwaan Halac. Iminka ayaa lagu tukanayaa salaadii jinaasada. Ilaah u naxariistay isaga iyo ummadda islaamka intii geeriyootayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nabigaa lagu salliyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan 10 nabiga ku sallidaan horta. Salaatullah calayka ya Muxamed.
Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya. Su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye, qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya. Haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabriga waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood.
Nasab kaamila, nasab kaamil uu ahaa. Ilaahay jannada firduusa, Ilaahay jannada firduusa. Walaalkeena cafiya, dhammaan intay daawanaysa wala cafiya. Haddii dayn lagu leeyahayna noo soo sheega. Waan ku faraxsanaa videoga clipka markaan daawado, aad baan ugu
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share noo saar. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Sidaad wada ogsoon tihiin, maanta waxaa jira aaskii ee walaalkeen Safwaan Halac oo shalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaas oo maanta loo sameeyey aas qaran oo ay kasoo qayb galay dhammaanba faamilkiisii, asxaabtiisii iyo abwaanada. Haddaba kelmad yar ayaan ku darsan doonaa. Horta naf kastaaba ajasha way ku xukuman tahay, naf kastaana maalin ayay lahayd, maalinteeda ayay baxaysaa. Horta waxaan idinka codsanayaa walaalkeen inaad u ducaysaan ood ugu ducaysaan in Ilaahay jannooyinkiisa mid ka mid a inuu Ilaahay geliyo, jannatu firdows alaclaana Ilaahay geeyo. Dhammaanba faamilkii iyo asxaabtii iyo walaalihii Ilaahay qabri ee qalbiga uga reebo. Horta ifkaa walaalay lagu yahay. Maanta keliyata waxaan u qaban karnaa walaalkeen waxa weeyaan waa duco. Aynu wada ducayno, qof kastaana si niyada ha ugu duceeyo. Maalin kasta waxaa la sii sidaa waa meyd, inagana waxaynu nahay meyd socda. Beritoole ka mid waxaynu nahay dadka beritoole dhimanaya. Nafna ma oga maalinkay ee geeriyoonayso. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa walaalkeen inaynu wada ducayno oo inugu ducayno inuu Ilaahay jannooyinkiisa ee uu ka waraabiyo. Faamilkii iyo asxaabtii iyo eheladii na waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Rabbi ha idinka siiyo. Muuqaalku intaasuu ku saabsan yahay, waa aaskii walaalkeen Safwaan Halac. Waxaan keliya kaa codsanaya muuqaalka inaad, maxaa la yidhahdaa, commentiga aad ugu soo ducaysa walaalkeen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa ummadda Nebi Maxamed intii dhimatay.
Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya. Su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye, qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya. Haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabriga waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allihii markaa qofka innagu aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa.
Maan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadallay. Muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay walaalayaal taxadira. Inkastoo aanu geerida iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa geeri aada u weyn baa inagu dhacday. Waxaan taxsoo dirayaa faamilka walaalkay Safwaan Halac iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Walaalkeen Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Naftiisa uu waayey, Ilaah wayaanu nabigiisa waayin, yaa rabbilcaalamiin. Waxaa jirta walaalkeen berri toole 9-ka subaxnimo waxaa lagu aasayaa xabaalaha Malowle. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aaska walaalkeen saa ula socda in 9-ka subaxnimo lagu aasayo xabaalaha Malowle. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aan faatixada wada marna dhammaanteen.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo.
Safwaanow, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadaadana Rabbi ha kuu aqbalo. Aad ku riyootay, nin nasiib badan baad ahayd. Ilaahayna ha kuu naxariisto, sababtoo ah nin 10 sano qurba joogay, dhul gaalo joogay, maanta dalkiisii iyo dhul islaama ku dhintay baa tahay. Qabrigiisuna halkaasuu ku waarayo, waayo qurbaha kan qofku markuu dhinto 10 sano, 15 sano, 20 sano kabacdi lafahaaga waaba laga saaraya, baddaa la geynaya. Markaa Rabbi ha kuu naxariisto, jannada waxa weeye Rabbi ha kaa yeelo. Shil aada u xun buu ahaa baa la yidhi. Laba gabdhood baa la socday, labada gabdhood waa dhaawac xun, ayagana Ilaahay ha caafiyo. Gooladaasi waa goolad lagu dhammaaday baa layidhi. Weliba isaga dhaawac ma gaadhin baa layidhi, rogrogii gaadhiga wadnuhu go'ay. Gabdhuhuna waa dhaawac, Ilaahay iyagana ha caafiyo. Wadadaasna waa in askari jiif la dhigaa. Wadadaa dhalinyarta ku dhammaatay waa in askari jiif la dhigaa, si gaadhiga markay gelayaan goolada uga qaboojiyaan. Hadday iyagu garan waayeen, gaadhiga qaboojiya. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana waxa weeye Ilaahay ha caafiyo. Adduunkan hadday cidi hadhayso, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa hadhi lahaa. Waa la kala dambeeyaa, midba maalin buu leeyahy, ninba xilli buu leeyahy. Waa lagu ducaystaa: Ilaahow qurbaha nagu dilin, dalkeennii hooyo wax noo dhaama ma leh, dhul islaama oo waxa weeye Qur-aan lagu akhrinayo, oo waxa weeye si qurux badan lagugu tukanayo oo lagu aasayo weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii aada iyo aad bay ugu adag tahay in aan hadalkan idiin soo jeediyo. Saa u ogtihiinba, waxaa xaqii u yimi ay maanta saacadiisa ku ekayd walaalkay, my boy, qof aanu ceysh wadaag ahayn, qof aanu good friends ahayn, qof qadarin iyo qiimo iyo qaayo intaba ay naga dhexaysay. Waa walaalkay Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, oo maanta ajashii u timid, oo maanta ay ahayd maalintiisii, cayshkiisii, noloshiisii, intuu noolahaa saacaddii halkaa ku ekay. Waxaan leeyahay Ilaahii subxaan watacaala aan uga baryayaa in Ilaahii inaga jeclaaday ee inaga oofsaday uu dambi dhaafo, Janatulfirdows aclaa uu geeyo, kitaabkiisii midigta laga siiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Annaguna waxaan nahay meyd socdo ah, Ilaahay uusan gadaashiisana fidnaynin. Ilaahay inagana inoo dambi dhaafo. Waxaan halkan tacsi tiiraayala uga dirayaa hooye macaan, walaalihii, ehel, qaraabo.
Habeenkaan iigu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenkii habeenkii ka horreysay baan wada joognay. Wallaahi Safwaan aniga walaalkay buu ahaa, fanaan quraya muu ahayn, saaxiibaanu aad rafiiqu ahayna uu ahaa, qof aad u wanaagsan buu ahaa runtii. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno. Waynu wada xukumanno kolley, waynu kala horraynaa una innagana Ilahay waxaan nooga baryaa inuu camal wanaagsan nagu dilo dhammaanteenba. Walaalkayna waanu ducaynaa, Ilahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyaan leeyahay.
Safarkiisii u dambeeyey ama socdaalkiisii u dambeeyey hadalhayn ban maqlaynay in uu kugu soo socday adiga oo uu kugu imanayay xaafadda joogto.
Wallaahi nin walaalaanay bahay, mar kasta aanu wada joogno, markaanu shaqooyinkayga soo dhammaysanana aanu isku nimaadno. Habeenkaan iigu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenkii habeenkii ka horreysay baan wada joognay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullumaa calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaan halkan uga tacsidaynayaa walaalkay Safwaan, eheladii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel ay joogaanba, oo ay maalintiisii ugu timi oo ay u geeriyooday. Allaha u naxariista baan leenahay, qabrigana ha u nuuro. Waxaan xusi doonaa, xusin mudan, in Ilaahay 11 sanno kadib oo uu dhul gaaleed marayey Safwaan, Ilaahay ku simay inuu dhulkiisa ku geeriyoodo oo ciiddiisa lagu rogo oo hooyadii ku samirto oo walaaladii ku samraan.
Oo ay rogrogtaan oo ay maydhaan oo aastaan. Allaha u naxariista baan leenahay. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto, tawfiiqdana Ilaahay hayna waafajiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi.
Safwaanoo, naftu way kaa baxdeen, malaa'igtu warxun kaama geyso. Safwaanoo, naftu way kaa baxday, rasuulkii Allow kula kulansii. Safwaanoo, naftu way kaa baxday, Rabbigay raalli kaa noqoy. Safwaanoo, naftu.
Axay geeridu daraadha buuhi, balmay dadka qaar naftooda u daysa adduunka maalmo. Haddaanan dambaaba haynin sintaada in laygu duugo, wallee inaan dooran lahayo iimaankayga i dabhay. Haddeerse anaa dayuubay daryeelay geeridaada darxumo ii koos.
Ehelkii, qaraabadii, Ilaahay samriye iimaan dhammaantoodba haynaga siiyo. Waxaan ku faraxsanahay halkan waxaan ku arkay Mubaarak Actoorbar, waa nin fanaana. Walaalkay si gaaraan u wada hadalnay, aad buu ii soo dhoweeyey. Hadallo badan baanu isdhaafsannay, wuu ila qaatay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Safwaan Halac oo maanta waxa weeyaan aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa oo maanta godgoli doona. 40 qof ducadooda waa la aqbalaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatu farduusa ku casuumo oo waxa weeyaan Ilaahay uu kala mid dhigo dadka ehlu khayrka ee Ilaahay uu jannooyinkiisa kuwa u sarreeya ku casuumo. Aamiin. Walaal u soo qoraa. Walaal, shalay wii nala joogay walaalkeen, habeen hore wii nala joogay, maantana wii naga hooseeya. Innagaa laynoogu talagalay inaan ku cibro qaadanno jaaniska walaalkeen aanu maanta hayn innagaa hayna. Haddaad nooshahay jaanis baad haysaa, amba xanuunso amba caafimaad qab, laakiin jaanis baad haysaa Ilaahay aad ku caabudo. Waxaan leeyahay ummadda muslimkaa meel kastood joogtaan, walaal, walaalkeen aan maanta ducada ku garab istaagno. Shalay toona markuu noolaa waan la farxayno, waan la qoslaynay, laakiin maanta markuu inaga tegey inaan u ducayno, waxa weeye aynu Ilaahay uga barino in Ilaahay qabriga u nuuro ayaa walaal waxa weeyaan mudan. Waxaan leeyahay markaa dhammaantiin qof
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaayey, gabalkiiyo waagii isbedelo way gelbinayaane, gurigii waxay igu wadaan gacal la'aaneed, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahay, Allow ii gargaar.
Hadda ayaa loo sii wadaa hoygiisa rasmiga marxuum Safwaan Halac. Marxuumka ayaa ahaa fanaan da'yar oo aad loo wada yaqaanay islamarkaana loo jeclaa, kaasi oo ku geeriyooday shil baabuur. Aaska marxuumka waxaa joogay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay sida ay uga naxeen geerida ku timid saaxiibkoogii ay jeclaayeen, balse geeridu si degdega u kala kaxaysay. Marxuumka Alla qabriga ha u waasiciyo.